Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa darsigeennii 18aad kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya Waalkhasaa'il Almustafawiya. Wuxuuna ka bilaabmanayaa darsigeennu 379, xadiiska dheer. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Nasr bnu Caliy Aljahdami, ahbarna Cabdullaahi bni Daa'uud, qaala xadaana Salamata ibn Abi Nabiidin, Salama ibn Abi Nubayd, ukhbirna can Nucaym bni Abi Hindin, can Nubayd bni Shariidin, waa saxaabi saqiir, can Salim bni Cubayd. Salim ibni Cubayd waa saxaabi isaguna. Wa kaana lahu, waxaa u sugnayd, suxbatun, saaxiibtinimaa u sugnayd oo saxaabadii nebigu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: uqmiya, waxaa la miyir dooriyey, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii maradihi, jiradiisii. Fa afaaqa, wuu soo miiraabay nebigu sala allahu caleyh wasalam, wuu soo miyirsaday. Fa qaala wuxuu yidhi: xadarat isalaatu, ay axadarat isalaatu, salaaddii ma soo xaadirtay? Waqhtigii salaadda ma la gaadhay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa. Fa qaala wuxuu yidhi: muruu Bilaalan, Bilaal fara, muruu Bilaalan, Bilaal fara, falyu'adin, dadka ha u aadaamo. Wa muruu Abaabakrin, Abaabakarna faro, falyusalli linnaasi, yacni dadka ha u tukado, dadka ha tujiyo. Aw qaala wuxuu yidhi: muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, Abaabakar far oo dadka ha tujiyo, maadaama anugu aanan kici karayn. Uma uqmiya calayhi, waa la miyir dooriyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa afaaqa, wuu miyirsaday nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuu soo miiraabay. Fa qaala wuxuu yidhi: xadarat isalaatu, salaaddii ma soo gashay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa, salaaddii way soo gashay. Qaala nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: muruu, yani muruu Bilaalan, Bilaal fara buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, falyu'adin, ha aadaamo. Wa muruu Abaabakrin, Abaabakarna fara buu nebigu yidhi, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiye. Uma uqmiya calayhi, waa la miyir dooriyey nebiga sala allahu caleyh wasalam. Fa afaaqa, wuu miiraabay, waa miyirsaday nebigu sala allahu caleyh wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi: muruu Bilaalan, Bilaal far oo falyu'adin, dadka ha u aadaamo. Wa muruu Abaabakrin, Abaabakarna fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiye. Fa qaalat Caaishatu, waxay tidhi: inna abii, aabbahay, rajulun, nin weeye, asiifun ay raqiiqu lqalbi, aabbahay waa nin qalbi jilicsan. Fa idaa qaama, markuu istaago, dalika almaqaam, booska isaga ee Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam dadka uu ku tujin jiray markuu istaago, bakaa, wuu ooyaya. Marka waa nin qalbi jilicsan, xusuustii nebiga salawaatuullahi wasalaamu caleyh iyo mowqifkan meeshan ciddii istaagi jirtay buu xusuusanaya. Falaa yastadiicu, ma awoodo, ma kari karo inuu dadka tujiyo. Falow amarta, haddaad fari lahayd, hayrahu, Cumar hayrkii, yacnii lakaana axsan, sidaasaa wanaagsanaan lahayd. Riwaayo kale oo fi saxiixayn waa Caaisha odhanaysa: mur Cumar falyusalli binnaasi, Cumar far, rasuulka Ilaahu dadka ha tujiye. Qaala wuxuu yidhi: uma uqmiya calayhi, nebiga waa la miyir dooriyey oo markaa yani waa suuxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa afaaqa, wuu soo miiraabay. Faqaala wuxuu yidhi: muruu Bilaalan, Bilaal fara buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, falyu'adin, yacni ha aadaamo. Wa muruu Abaabakrin, Abaabakarna fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiyo. Fa ina kunna sawaaxiba aw sawaaxibaatu Yuusuf, idinku waxaa tihiin Yuusuf saaxiibadihii ama Yuusuf dumarkii la kulmay oo kalaa tihiin. Maxaa loogu shabahayaa Yuusuf dumarkii la kulmay? Haweenaydii Nebi Yuusuf shirqoolka ugu tala gashay, markii sirtii ay faaftay oo yacni qaalat imra'atu alcasiisi turaawidu fataha can nafsih qad shaqafaha xuban ina lanaraaha fii dalaalin mubiin, ayay si ay ceebtaa u yarayso bay casuumo diyaarsa. Falama samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna wa actadat lahunna muttaka'an wa aatat kulla waaxidatin minhunna sikiina. Casuumad bay daahirka u ekaysiisay, laakiin waxay u jeeday.
Dumarku bal inay la arkaan waxa ay hunguraysay oo quruxda Yuusuf marka ay arkaan. Fa ina kunna, idinku, sawaaxibu aw sawaaxibaatu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadihii baa tihiin. Qaala wuxuu yidhi: fa umira Bilaalun, Bilaal baa la faray, fa adana, waa aadaamay. Wa umira Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa la faray, fa sallaa binnaasi, dadkuu tujiyey. Uma ina rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, wajada, wuxuu dareemay, yacnii khifatan, fudayd buu helay muddo ka bacdi nebigu sal alla aleh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: unduruu, fiiriya, iisoo fiiriya, man attaki'u calayhi, cidaan dushiisa cuskado, cidi garab gasha oo aan cuskado iisoo fiiriya. Fa jaa'at Bariiratu, Bariiraa timi, iyo wa rajulu, nin aakhara oo kale. Bariiroo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh u xoreeyey, Caaisha ay xoraysay, iyo nin kalea yimi oo garab galay nebiga. Fataka'a, waa cuskaday, calayhimaa, dushooduu cuskaday. Riwaayaadka ku soo arooray baa kala duwanoo riwaayada Bukhaari waxay leedahay bayna arajulayni, laba nin dhexdood baa nebiga yani markaa uu dhex socday, axaduhumaa Cabbaas iyo wa aakharun, Cabbaas iyo nin kale, Cabbaas iyo Cali bn Abi Daalib. Riwaayada Daara Qudnina waxay leedahay Usaama iyo Fadli ibnu Cabbaas baa nebiga hogaaminayay. Riwaayo kaloo fi saxiixayn waxay leedahay rajulaani, yacni Cabbaasun wa Caliyun. See laysu waafajinaya marka? Waxaa laysku waafajinayaa yacni 10kii maalmood ee nebigu uu xanuunsanayay soo bixitaanka uu soo baxay dad kala duwan baa soo garabgelayay. Marka saasaa riwaayadaha laysu waafajinaya. Ayib, fa jaa'at Bariiratu, Bariira timi, iyo warajulu, nin oo aakhara kale. Fataka'a, wuu cuskaday nebigu, calayhimaa, dushooda. Falamaa ra'aahu Abuu Bakrin, Abubakar markuu arkay nebiga sanqadhiisii u maqlay, dahaba, wuu tegay, liyankusa ay liyata'ahara, inuu gadaalgadaal u soo noqdo, inuu dib u baxo. Fa awma'a ilayhi, nebigaa uu ishaaray sala allahu calayh wasalam, an yahbuta makaanahu, booskiisa inuu ku sugnaado nebigu u tilmaamay. Xataa qadaa, ilaa uu gutay oo uu dhammaystay Abubakrin, Abubakar, salaatahu, salaadiisa ilaa uu dhammaystay. Ayib, uma ina rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, qubida, waa la qibdoodo, waa la oofsaday intaa ka bacdi, maalma ka bacdi. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa asmacu, maqli maayo, axadan, ruuxoo, yadkuru, sheegaya, anna rasuula Allahi sala allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, qubida, in la oofsaday, Nebi Maxamed waa dhintay ninkan ka maqlo, ilaa darabtuhu bisayfi haada, ilaa seeftaydan aan ku garaacaya. Carwaa qofka aan ka maqlo Nebi Maxamed waa dhintay afkiisa soo mariya. Qaale wuxuu yidhi, yani markaa raawigii Saalim baa wuxuu leeyahay, yacni saxaabigii baa wuxuu leeyahay, wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, sababta geerida Nebi Maxamed ay uga wareereen waxay ahayd, wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummiyiina, dad ummiyiinay ahaayeen. Ummiyiin waa nisbatan ila alummi, waa ruuxa marka hooyadii loo nisbeeyo oo waxa weeye midka aan waxna qorin waxna akhrin wahay. Lam yakun, maanu ahayn, fiihim, dhexdooda, nebiyun, nebi maanu ahayn, qablahu, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka horreeyey, oo Carab nebi Nebi Maxamed ka horreeyey looma soo dirin. Fa amsaka annaasu, dadkii baa ka joogsaday inay yidhaahdaan Nebi Maxamed waa dhintay, waa iska ilaaliya. Ila Cumar baa halkan seef la taagan oo le carwaa ninka yidhaahda nebigii waa dhintay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Saalimu, Saalimow. Saalim waa saxaabigii, maaha Saalim ibnu Cabdillahi bni Cumar, waa Saalim ibnu Cubayd oo saxaabigii ah. Yaa Saalimu, Saalimow, indaliq, bax, ilaa saaxibi rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam fadcuh, orod Nebi Maxamed saaxiibkii xaggiisa aadoo noogu yeedhoo farriin naga gaadhsii. Waa Abubakar, waa yeelkii saxaabada. Ayib, fa ataytu Abaa Bakrin, Abaabakar baan u tegey buu yidhi, walxaal huwa isaguna filmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku sugan yahay. Macnaha muddadii hore nebigu xanuunsanaya Abubakar wuu la joogay, laakiin maalintaa nebiga la oofsaday buu Cawaali, xaafad koroo Madiine dhankeeda kora oo Cawaali la yidhaahduu aaday, xaafaddaa masaajidkii ku yaallay buu marka joogay. Fa ataytuhu, waan u imi buu Saalim yidhi, abkii, anigoo ooyaya, dahishan ay xaala kownii dahishan, anigoo wareersan oo aad u naxsan oo ilmaynaya ayaan u tegey. Falammaa ra'aanii, markuu Abubakar arkay buu qaala wuxuu yidhi: aqubida rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay miyaa la oofsaday, nebigii ma dhintay? Qultu waxaan idhi, waa dhintay iyo ma dhiman midna ma odhane. Qultu waxaan idhi: ina Cumara, Cumar, yaquulu, wuxuu leeyahay, laa asmacu, maqli maayo, axadan, ruux Oo yadkuru sheegaya ana rasuula llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, qubida, in la oofsaday, Nebi Maxamed waa dhintay ruuxii sheega, ilaa darabtuhu bisayfi haada, seeftaydanaan ku garaacaya. Cumar baa saaleh. Dayib, Abubakar marka wuxuu qaala liya, wuxuu igu yidhi: indaliq, bax, inawadi. Faindalaqtu, waan baxay, macahu, Abubakar la jirkiisa. Fa jaa'a, waa yimi, huwa Abubakar baa yimi, wannaasu, dadkuna, qad dakhaluu, ay galeen, calaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ay u galeen. Dadkii markii loo sheegay Nebi Maxamed in la oofsaday, dhammaantood way soo wada galeen, gurigii bay soo galeen. Meesha gurigiina waa qol yaroo ma qaadi karo. Ayib, faqaala wuxuu yidhi Abubakar baa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, wardadow, afrijuu liya, ii banneeya, bal meel waddo aan maro ii banneeya. Fa afrajuu lahu, markaasay u banneeyeen, meel waddo ay u banneeyeen. Fa jaa'a, waa yimi, xataa akaba calayh, ilaa uu ku foorarsaday nebiga sala allah aleh wasalam. Wa khara, waa dhacay, calaa saacidayhi, labadii dhudhun ee nebigu saa u qabsaday, yacnii si uu halkaa salaanta uga dhunkado. Wa masahu, wuu taabtay, bimacnaa wamasahu ay waqabalahu, wuu dhunkaday, nebiguu dhunkaday. Faqaala wuxuu idhi: innaka mayitun wa inahu mayituun. Adigu yacni mid dhimanayaa tahay, ayaguna way wada dhimanayaan. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a. Aayaddii buu akhriyey. Saxaabadii waagaa ku baryo waxay qur-aankan, aayaadkani qur-aanka ma ku jireen bay isweydiiyeen. Uma qaaluu, waxay dhaheen: yaa saaxiba rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisow, aqubida rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay miyaa la qibdooday? Nebigii ma la oofsaday? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa calimuu, waxay ogaadeen, an qad sadaqa Abubakar, inuu run sheegay oo Nebi Maxamed la oofsaday bay ogaadeen. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa saaxiba rasuuliillaah, Nebi Maxamed saaxiibkiisow, ayusallaa calaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ma lagu tukanayaa sida dadka kale loogu tukado? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaaluu waxay dhaheen: wa kayfa, sidee baa loogu tukanaya haddaba? Qaala wuxuu yidhi: yadkhulu qowmun, qoom baa u soo gelaya. Haddaa meeshii aanay qaadi karin, rasuulkana lama rabo meeshii yacni Ilaahay uu ku oofsaday in laga qaado, bartaa in lagu aasaa la rabaa. Marka gurigii baa la soo gelaya. Yadkhulu qowmun, qoom baa u soo gelaya, fa yukabiruuna, way takbiiranayaan oo salaaddii bay xidhanayaan, wa yusalluuna, way ku tukanayaan, wayadcuuna, way u ducaynayaan nebiga sala allahu caleyh wasalam. Uma yakhrujuuna, way baxayaan, qoomkaasaa ka soo baxaya. Uma yadkhulu, waxaa soo gelaya qowmun, yani qowmun aakhar, qoom kalaa soo gelaya, fa yukabiruuna, way takbiiranayaan, wayusalluuna, way tukanayaan, wayadcuuna, nebigay u ducaynayaan. Uma yakhrujuuna, kuwaasi way baxayaan, xataa yadkhula annaasu, dadka dhammaantood ilaa ay soo wada galaan. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa saaxiba rasuulillahi sal alla aleh wasalam, saaxiibkii rasuulka, ayudfanu, ma la aasayaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, yacni kamaa yudfanu nnaas, sida dadka loo aaso miyaa loo aasa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaaluu waxay yidhahdeen: ayna, xaggee baa lagu aasayaa? Qaala wuxuu yidhi: filmakaani, booskii baa lagu aasayaa, alladii booskaasoo qabada allaahu, Ilaahay uu ku qabtay oo ku oofsaday, fiihi ay filmakaani, booskaa dhexdiisa, ruuxahu, ruuxdiisa uu ku oofsaday. Meesha iyo firaashkiisa iyo gooshiisu ay yaalleena Ilaahay nafta uu kaga qaaday, halkaasaa lagu aasaya. Maxaa yeelay, fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala lam yaqbid, maanu qibdoono, maanu oofsan, ruuxahu, ruuxdiisa kumaanu oofsan nebiga, ilaa fii makaanin dayib, ilaa meel wanaagsan mooyaane meel kale Ilaahay kumaanu oofsan. Fa calimuu, waxay ogaadeen, an qad sadaqa, inuu run sheegay. Uma amarahum, wuxuu faray yani Abubakar, an yuqasilahu, nebiga inay dhaqaan, banuu abiihi, ilmaadeeradii inay dhaqaan, adeerkii Cabaas iyo Caliy bna Abi Aalib iyo Fadlu ibnu Cabaas iyo reer Bani Haashim inay dhaqaan. Muslimiinta kale ka soo baxa, u daayay qaraabadiisu ha dhaqdee, buu ku yidhi Abubakar. Nebigii waa la oofsaday, muslimiintii waa ku tukadeen. Qadaayaadkii muslimiinta iyo khilaafkii ku yimi iyo masaa'ilkii ay fahmi waayeenna, naasiladii dhacday waxaa xalliyey Abubakar baa xal u helay. Waana sida Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi le mid ka cilmi badan baa jira. Wajtamaca almuhaajiruuna, muhaajiriintii baa kulmay, yatashaawaruuna, iyagoo tashanayo.
Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh talada iyo xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta ayaa uga dambaynaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: indaliq binaa, inawadi Abubakarow, ilaa ikhwaanina, walaalaheenoo min alansaari, ansaar ka mida, aan ansaar xaggooda aan aadno. Ila saxaabadu waxay u qaybsanaayeen muhaajiriin iyo ansaar. Nudkhiluhum, waanu gelinaynaa, macanaa, la jirkayaga, fii hada alamri, taladan baanu wax ka siinaynaa. Faqaalat alansaaru, ansaari waxay yidhaahdeen: mina amiirun wa minkum amiir. Nebi Maxamed baa inoo dhexeeyey, hoggaanka muslimiintu isaguu ahaa. Haddii isagii meesha uu ka baxay, idinkuna amiir baad leedihiin, annaguna amiir baanu leenahay. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi riwaayo kale: war fiican baan isku hagaajistay buu yidhi. Warkii fiicnaaya aan isku hagaajistay Abubakar baa iiga horreeyey mise wixii aan isku hagaajistay iyo wax ka badanba waa yidhi. Abubakar baa la hadlo, wuxuu yidhi: antum alwusaraa wa naxnu alumaraa. Idinku ansaar haddaad tihiin, wasaradii baad tihiin, annaguna umaradii iyo hoggaankii muslimiintaanu nahay. Nebigu wuxuu yidhi: al-a'immatu min Quraysh, a'immada iyo hoggaanka Quraysh baa leh. Faqaala Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu yidhi: man lahu milu hadihi halaas? Waa idinkale amiir baanu leenahay, idinkuna amiir baad leedihiine, yay u sugnaatay saddexdan carrimood wax la mid ayaa iskale? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: haaniya snayni id humaa fi lqaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina allaha macana. Saddexda arrimoodba Cumar baa iska leh. Haaniya snayni, labadii islabaysay, yacnii waa kuma labadaa wada socday, bal ii sheega. Id humaa fi lqaari, wakhti ay godka ku wada jireen labadaa laga hadlayo ii sheega. Id yaquulu, waqti uu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, lisaaxibihi, saaxiibkii uu ku yidhi: laa taxsan, ha murginoo ha tiraanyoonin, ina allaha macana, Ilaahay baa inala jira. Waa maciya khaasoo tan oo kale waxaa layahay caqiidada, cilmiga caqiidada marka laga hadlayo, maciyatu nusrati wata'yiid. In allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Man haada, kaasi waa kuma saaxiibka lagu sheegayo? Waa kuma kaas nebiga labada ku ahaa? Waa kuma kaas la leeyahay ha murgin buu nebigu ku yidhi? Macidaan Abubakar ahaynba. Man humaa, labadoodaas waa kuwee? Qaala wuxuu yidhi: uma basada yadahu, gacantiisuu fidiyey Cumar, fabaayacahu, markaasuu la mubaayacooday, ballan buu la galay. Wa baayacahu nnaasu, dadkiina ballan bay la galeen, baycatan, beeca ayay la galeen, xasanatan, wanaagsan oo jamiilatan, qurux badan. Xilkii marka iyo mas-uuliyaddii ummadda muslimiinta Abubakar baa lagu aaminay. Xadiiska Tirmidi waxaa la wadaagsanaya Ibnu Maajah, Nasaa'i iyo Bukhaari baa qaybo ka mida isaguna warinaya, yani waana xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Nasr bnu Caliy Aljahdami qaala xadaana Cabdulahi bnu Subayr. Cabdulaahi bnu Subayr waa shaykhun baahiliyun basriyun maqbuul, akhraja xadiisahu alimaam Tirmidi fi Shamaa'il wabni Maaja faqad. Xadaana Haabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi: lama wajada rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu dareemay, min karbi almowt, ay min shiddati almowt, geerida dhibteedii iyo sakaraadkeedii markuu nebigu dareemay, qaalat Faatimatu, Faatima binti Rasuulilah ba waxay tidhi: waa akrabaah, alla dhibta aabbahay, alla tiiraanyo badanaa, hadal calaacala. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam wuxuu yidhi: laa karba, yacni dhibi ma ahaanin, calaa abiika, aabbaha, bacda alyowmi, maanta ka gadaal. Maanta ka gadaal aabbahaa dhibi ma haysato, waxba hawelwelin. Innahu qad xadara min abiika, aabbaha waxaa ku soo xaadiray, maa laysa bitaarikin minhu axadan, waxaan ruux bini aadana aan ka tegayn oo qof waliba uu dhandhaminayo geerida ah. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Caam baa la cabiray: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Marka ruux bini aadana waxaan dhaafayn baa aabbaha maanta haystee, dhibi ma haysato. Almuwaafaatu alliqaa'u, kulanka iyo meeshaan ku kulmaynaa waxa weeye yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaynu kulmaynaa. Riwaayada macruufka waxay ahayd calaacalka, yani Faaduma ay ku calaacalaysay waxaa ka mid a: yaa abataah ajaaba rabban dacaah, yaa abataah jannat lfirdowsi ma'waah, ilaa Jibriila nancaah. Saasay lahayd: aabbahayow.
Jibriil waa ogeysiinaynaa, Jannatulfardowsa abaalkaagu uu yahay, yacnii rabbigii buu ajiibay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abulkhadaab waa Ziyaad ibnu Yaxya Albasri wa Nasr ibnu Caliy Aljahdami qaala xadaana Cabdirabbi ibni Baariq Alxanafi. Waynu soo marnay Cabdirabbi ibni Baariq Alxanafi, Abu Cabdilaahi Alkuufi, waa saduuqun yukhdi, akhraja xadiisahu alimaam Tirmidi faqad, Tirmidi keliya wax ka wariya. Qaala wuxuu yidhi: samictu jaddii, awowgay waxaan ka maqlay, abaa ummii, hooyaday aabbaheed waxaan ka maqlay, oo Simaak ibnulwaliid la yidhaahdo, yuxadisu, isagoo xadiiska ka taminaya, annahu samica, inuu maqlay, ibna Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas inuu maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka taminaya, annahu samica, inuu maqlay ibnu Cabaas rasuul Allahi sal alla aleh wasalam yaquul, Nebi Maxamed ole inuu maqlay: man kaana lahu, ruuxay u sugnaaday, fardaani, laba ceelalyo. Fardiga waxaa la yidhahdaa xoolaha marka la waraabinayo cidda ceelalyadaee ka sii horaysa ee darka u sii hagaajisa. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa ruuxa laba ilmood ay u saqiiraan oo ka sii hormaraan. Xaggay uga sii hormareen? Aakhiro. Marka ceelalya u yihiin. Man kaana lahu, cid ay u sugnaatay, fardaani, yacnii laba ceelalyo, laba ilmood oo u saqiiray oo min ummati, ummaddayda ka mid ah, adkhalahu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu gelinayaa subxaana wa tacaala, bihimaa, labadaa ilmood ee u saqiiray sababtooda wuxuu ku gelinaya, aljannata, jannaduu ku gelinaya. Faqaalat lahu Caaisha, Caaisha waxay ku tidhi: faman kaana lahu fardun min ummatika, ruuxii hal qof uu u horomaray ee ummadaada ka mid ah, isagu xaalkiisu muxuu noqonaya? Qaala wuxuu yidhi: waman kaana lahu fardun yaa muwafaqa. Waman kaana lahu, ciday u sugnaatay, fardun, ruux u horumaray oo ilmo yaro u saqiiray u hormarayna, asagana jannuu yacni sabab ugu noqonaya, yaa muwafaqa, midii la waafajiyey, sawaabka la waafajiyey. Qaalad waxay tidhi: faman lam yakun, ruuxaanu u sugnayn, lahu isaga fardun, cidiba ruuxaanay u saqiirinoo ilmaba aan u hormarinoo, min ummatika, ummadaada ka midana muxuu noqonaya? Qaala wuxuu yidhi: ana fardun liummatii, anigaa ummadayda ceelalyo u ah, anigaa u sii horumaray. Lan yusaabuu, laguma asiibin musiibo, bimilii, anigoo kale dhimashadaydii mid la mida laguma asiibin. Wa xadiiska Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya, waana Sheekh Naasir wuu daciifiyey. Riwaayo Muslim uu warinaya ayaa jirto: idaa araada allaahu biqowmin khayran qabada nabiyaha qablaha fajacalahu laha fardan wa salafa. Ilaahay hadduu doono qoom uu khayr la doono, qoomka intaanu halaagin buu nebigoodii yacni oofsadaa, markaasuu ceelalyo iyo horumar uu noqdaa. Xadiiska Mishkaat lmasaabiix 1735 buu Sheekh Naasir ku daciifiyey, Axmed Maxamed Shaakirna wuu saxiixiyaa. Riwaayo sugan baa jirto nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: man asaaba bimusiibatin, ruuxii musiibo ay asiibto, geeri ay ku dhacdo, falyatadakar bimusiibatii biya, aniga geeridaydii, oofsigaygii, masiibadaydii ha ku xusuusto, ha isku sabirsiiyo baa nebigu yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii miiraasi rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi dhaxalkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed waxaa laga dhexlayay waa laba shay. Maxay ahaayeen labada shay? Waa cilmigii iyo risaaladii uu xambaarsanaayo ummadda uu gaadhsiinayay, taa ayaa culimadaa dhaxashay. Shayga halkan uu kaga hadlayaa waa wixii adduunyo iyo xoolo ku tacalluqay. Xoolo laga dhaxlaba nebigu kama tegin sala allah aleyh wasalam. Xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadaana Xuseyn ibnu Maxamed xadaana Israa'iil ibni Yunis can Abi Isxaaq Asabiici can Camr bni Alxaaris akhii Juwayriya, yani Juwayriya walaalkeed ahaa, waa Camr ibni Xaaris ibni Diraar Alkhusaaci Almustaliq, wa akhuu Juwayriya um lmu'miniina radia allahu canha, sawjada nebigu la walaalaha. Lahu suxbatun, saaxiibtinima u sugnaatay oo saxaabadii nebigu ka mid aha. Qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam ila silaaxahu wa baqlatahu wa ardan jacalaha sadaqa. Nebigu kama tegin ilaa silaaxahu, hubkiisii dagaalka mooye xoole kama tegin. Wa baqlatahu, baqashiisii, yacnii baqashiisii caddayd, duldul baa la odhan jiray sida shaarixuu tilmaamayo, hiya albaydaa wasmuha duldulun. Baqashiisii mooye wax kale kama tegin. Iyo wa ardan, dhul oo jacalahaa uu u yeelay sadaqatan, sadaqa uu ka dhigay.
Wax xoolaha kama tegin nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala baaba waxa uu weydiistay inuu noqdo cabdan rasuulah, addoon rasuula inuu noqdo, ee aanu noqon yani malag, haddii boqor, haddii Ilaahay malik rasuula aanu noqon, sida Nabiyullaahi Daa'uud iyo Sulaymaan iyo markaa saasoo kale aanu noqon. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana, xadiiska hore Bukhaari, Nasaa'i, Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya, waa xadiis saxiix. Xadaana Muxamed ibn Musanna Abu Muusa Albasri shaykhu ljamaca, yacni culimo sideed ahoo lixda kitaabba culimmadeedu ay mashaa'ikh u ahaayeen ay wax ka wariyeen buu markaa ka mid yahay. Xadaana Abulwaliid, Abulwaliid waa Hishaam ibnu Cabdilmalik Albahili mowlaahu Albasri, waa nin iqa ah oo xaafida. Xadaana Xamaad ibnu Salama can Maxamed ibni Camar, Maxamed ibni Camar ibnu Qays Annakhaci, in badan baynu soo marnay, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: jaa'at Faatimatu, Faatima binti Rasuulilaahi baa timi, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr bay u timi, radia allaahu canhuma, Ilaahay ha ka raali noqde labadoodaba, Ilaahay subxana wa tacala ha ka raali noqde. Fa qaalat waxay tidhi: man yarisuka, yaa ku dhaxlaya? Abubakarow, haddaad dhimato yaa ku dhaxlaya? Fa qaala wuxuu yidhi: ahlii, ehelkaygaa i dhaxlaya, iyo wawaladii, ilmahayga, xaasaskayga iyo carruurtayda i dhaxlaya. Fa qaalat waxay tidhi: maaliya, maxaa ii sugnaaday oo maxaan leeyahay oo laa arisu abii, aabbahay aanan u dhaxlayn? Haddii adiga ehelkaaga iyo carruurtaada ku dhaxlayso, aniga maxaa maanicoo marka ii diiday inaan aabbahay dhaxlo? Way la doodaysaa, waa la garramaysa. Fa qaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: laa nuurasuna, lama dhaxlo, walaakinii, laakiinse haddaan Abubakar ahay, acuulu, waxaan masruufayaa, man cidoo kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi uu ahaa, yacuuluhu, mid masruufa. Qaraabadii nebiga iyo ehelkii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh iyo xaasaskii Nebi Maxamed, sidii Nebi Maxamed wax u siin jiray ayaan u siinayaa. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu yidhi: wixii aanu ka tagno ambiyada haddaanu nahay dhaxal ma galaan, muslimiintao dhan baa leh. Ayb, walaakinii, laakiinse, acuulu, waan nafaqaynayaa, man cid baan nafaqaynaya, kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi uu ahaa, yacuuluhu, mid nafaqeeya. Wa unfiqu, waan nafaqaynaya. Marka yani acuulu iyo unfiqu waa isku macna, laakiin af Soomaali ahaan un baan kala duwaynaa. Yacni waxaan biilayaa ciddii Nebi Maxamed biili jirtay. Wa unfiqu, waxaan nafaqaynayaa, calaa man ruuxoo kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi u ahaa, yunfiqu calayhi, mid nafaqeeya. Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis xasana, Mukhtasar Shamaa'il Muxamadiya 337 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muxamed ibn Musanna Abu Muusa Albasri shaykhu ljamaca, xadaana Yaxya bn Abi Kasiir Alcambari, Yaxya ibn Abi Kasiir Al-Canbari, yani Abu Qasaan, waa iqatun min asxaabi kutub sita. Xadaana Shucbata bn Xajaaj Alcataki can Camr bni Mura Abilbakhtari. Camr ibni Mura Abilbakhtari waa ibnu Saciid ibnu Fayruus, waa nin haddii Ilaahay ku ron yahay iqa ah, xoogaa yaroo yani shiicanimaa lagu sheegay, kasiiru lirsaal, irsaalkiisaa badnaa. Ana Cabaasa, Cabaas ibnu Cabdilmudalib, iyo wa Caliyan, Cali bn Abi Aalib, jaa'aa, way yimaadeen, ilaa Cumar, Cumar bay u yimaadeen, yakhtasimaani, iyagoo doodaya, iyagoo doodaya u yimaadeen. Yaquulu, wuxuu leeyahay, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mida, lisaaxibihi, saaxiibkii wuxuu ku leeyahay: anta kada, anta kada, sidaasaa tahay, sidaasaa tahay. Cali iyo waxaa is haystaa adeerkii Cabbaas, waxayna isku haystaan xoolihii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dhul uu ka dhintay oo meesha Fadak iyo ku yaalla iyo khumuskii Khaybar nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh kaga soo hagaagay. Wakhtigii Abubakar, Abubakar baa maamuli jiray. Faaduma iyo markay weydiisteenna wuxuu yidhi: xoolahan sidii Nebi Maxamed u maamuli jiray baan u maamulayaa. Wakhtigii Cumar 2 sano markii khilaafadiisii ay ka soo wareegtay uu maamulayay, ayaa ahlubeytkii ay u tageen oo waxay yidhaahdeen: xoolihii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi annagaa maamulayno, sidii uu ku maamuli jiray baanu ku maamulayna. Cumar marka si uu khilaafkaa u soo afjaruu gacanta u geliyey Cabaas iyo Haddii Cali buu u geliya, iyagii baa isqabsaday. Marka Cali baa maamulkii, haddii Ilaahay kuu ron yahay, kaga qaalib noqday Cabaas, maadaama islaamnimadana uu kaga horreeyey, gabadhii nebigana salawaatullahi wasalaamu caleyh uu qabay, isagaa haddii Ilaahay kuu ron xilkii iyo mas-uuliyaddii kaga guulaystay. Cabaas baa marka ka xanaaqay. Riwaayada Bukhaari marka wuxuu ku yidhi: "Arixnii min hada alqaashim aldaalim", midkaan daalimka ah ee caaqa ee qaashimka iga qabo, iga raaxe. Hadalka marka riwaayadan hadda ay duuduubaysaaba anta kada, anta kada. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi lidalxa wa Zubayr, Dalxa ibni Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Cawaam wa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wa Sacd ibni Abi Waqaas, afar ka mida casharatu lmubashariina biljanna meesha fadhiya. Wuxuu ku yidhi: Yani nashadtukum billaahi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, asamictum, ma maqasheen raggiinnan meesha fadhiya, Rasuulalahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ma ka maqasheen, yaquulu, isagoo leh, kullu maali nebiyin sadaqa, maal kastoo nebi uu leeyahay waa sadaqo? Nebi Maxamed wale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma maqasheen? Marka hore intaadan wax xukumin masalada waa inaad yani fiqiga Cumar baa waxaa ka mida iyagu marka hore masalada ka taqriirinaya. Sidaa iyo sidaas ma maqasheen? Waa maqalnay. Waa isdhiibay markii soomaa. Ayib, ma maqasheen buu yidhi, Ilaah baan idinku dhaariyey inuu Nebi Maxamed yidhi nebi kasta xooluhuu ka tago waa sadaqo, ilaa maa adcamahu, wuxuu nebigaasi uu quuto mooyaane. Innaa annaga laa nuurasu, haddaannu ambiyada nahayna lama dhaxlo. Naxnu macaashara alambiyaa laa nuuras maa taraknaa sadaqa. Ambiyada kulankoodii haddaanu nahay nalama dhaxlo, waxaanu ka tagnaa waa sadaqa. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugan qisatun, qisa ku suganoo qiso dheer buu lahaayo. Xoolahan sidii Nebi Maxamed u maamuli jiray haddaydan u maamulayn, shalay baan idinku wareejiyey, igu soo wareejiya. Xadiiska qisadaasaa ku sugnaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Moxamed ibn Musana qaala xadaana Sufyaan ibnu Ciisa can Usaama ibni Sayd Alleysi can Zuhriyi Maxamed ibn Muslim bn Shihaab Azuhri can Caaisha ana rasuula lahi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: laa nuurasu, nalama dhaxlo, maa taraknaa, wixii aanu ka tagno, fa huwa isagu sadaqatun, sadaqo weeye. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 4554, Bukhaarina fi lfaraa'id 673, Abu Daa'uudna fi lkharaaji baabu safaaya rasuuli illahi sal alla aleh wasalam 2977. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muxamed bnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadaana Sufyaan Athawri can Abi Zinaad Cabdilaahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayra can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: laa yaqsimu warasatii, warasadaydu qaybsan mayso, diinaaran walaa dirhama, diinaar iyo dirham toonna qaybsan mayso, diinaaran dahab qaybsan mayso, walaa dirhaman fido iyo qalinna qaybsan maayaan warasadaydu. Maa taraktu, wixii aan ka tago, bacda nafaqati nisaa'i, dumarkayga nafaqadooda iyo biilkooda ka bacdi, iyo wa mu'anati caamili, iyo shaqaalahayga yacni markaa ujradooda. Caamilku waa raggii beerta ka shaqaynayay. Iyo wa ma'uunati caamili, yacni shaqaalahayga ujradooda mooyaane, fa huwa sadaqatun, sadaqo weeye buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiis saxiixa, bal Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Bukhaari fii saxiixi 6729, Muslimna 4558, Abu Daawuud fii sunanihi 2974, Tirmidi way la wadaagsanayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Xasan ibnu Cali Alkhalaal qaala xadaana Bishr ibnu Macmar, Bishr ibnu Macmar ibn Alxakam Alzahrani Abu Maxamed Albasri iqatun, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub sita. Qaala wuxuu yidhi: samictu Malik ibna Anas baan maqlay can Zuhriyi can Malik ibni Aws ibni Xadasaan qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Cumara, Cumar baan u galay saxaabigaas. Fadakhala calayhi, waxaa u soo galay Cabdiraxmaan ibnu Cawf wa Dalxatu wa Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Dalxa u soo galay. Wa jaaa Caliyun, Cali baa yimi, iyo walcabaasu, Cabaas baa yimi, yakhtasimaani, xaalay doodayaan. Macnaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggan saxaabada ah waxaa iska horraysiiyey Cabaas iyo Cali baa iska horraysiiyey. Waxay yidhahdeen: Cumar inuu nagu xanaaqaanu ka baqaynaaye, naga sii horreeyo oo gogoldhig noo noqdo, idinkoo meesha fadhiya aanu idinku nimaado.
Yakhtasimaani, xaalay doodayaan. Faqaala lahum Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi raggii saxaabadaa usoo galay, wuxuu ku yidhi: "Anshudukum, waxaan idinku dhaariyey, biladii kii baan idinku dhaariyey, biidnihi, idankiisa, taquumu asamaawaatu waalardu, samaawaadkiiyo arladu ay ku taagnaayeen. Allaha idankiisa samaawaadkiiyo arladu ay ku taagan yihiin baan idinku dhaarshay. Ataclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa nuurasu, nalama dhaxlo haddaannu ambiyada nahay, maa taraknaa, wixii aannu ka tagno, sadaqatun, sadaqo weeye. Faqaaluu, waxay idhaahdeen: Allaahuma nacam, Eebbe magane, Alle subxaana wa tacaala magantiisee markhaati baannu ka nahay inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu iyagii ku jeesto, wuxuu yidhi: Idinkuna ma ogtihiin? Haa. Haddaba mas-uuliyaddan iyo xilkan xoolahan waxaan idinku dhiibay inaydan odhan nebiga qaraabadiisii iyo ahlubeytkii baanu nahay, xoolihii Nebi Maxamed baana loo diiday, sidii Nebi Maxamed u maamuli jiray, Abubakar u maamuli jiray, haddaydan u maamulayn, xilka iigu soo wareejiya. Haddii waa heshiiyeen, markaa waa kaceen Cabaas iyo Calina, ila mas-uuliyaddii baa lagala wareegayaa, xoolaha ama igu soo wareejiya ama maamula. Marka innagu aan isqarsanna yidhaahdeeno, bal dib aan inagu isugu noqon. Xadiiska Imaamu Muslim iyo Bukhaari, Bukhaari fii saxiixihi 3094, Muslimna 4552. Sidoo kale waxaa isagana warinaya yani Abu Daawuud iyo Tirmidi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadaana Sufyaan Athawri can Caasim ibni Bahdala, Caasim ibni Abi Najuud, can Sir bni Xubayshin can Caaisha qaalad, waxay tidhi: maa taraka rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay kama tegin, diinaaran walaa dirhama, diinaar iyo dirham toonna kama tegin nebigu sal alla aleh wasalam, walaa shaatan, neef adhiya kamaanu tegin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo walaa baciiran, tulud iyo neef geela toonna kamaanu tegin nebigu, wax xoolaa kamaanu tegin. Qaalu, wuxuu yidhi Zir ibnu Xubaysh oo Caaisha ka warinaya, wuxuu yidhi: wa ashuku, waxaan ka shakisanahay inay tidhi filcabdi, addoon kama tegin, iyo walammati, addoonna kama tegin. Yacnii inay jumladu ahayd maa taraka rasuulu llahi sal alla aleh wasalam diinaaran walaa dirhaman walaa shaatan walaa baciiran walaa cabdan walaa amma, yacni addoon iyo addoontoonna kama tegin. Shaki baa jumlada dambe igaga jira wey. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adduunyadani agtiisa qiimo kama lahayn, asagaana wuxuu doortay adduunyada inuu noqdo, yacni addoommaha uu la mid noqdo, maalinna uu dhergo, maalinna haddii Ilaahay ku ron yahay uu gaajo uu ku seexdo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka hadday adduunyadu qiimo leedahay, Nebi Maxamed baa dooran lahaa. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid uma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Marka bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Baashaan laysku dilaayo ee kuraasta iyo jagooyinka iyo haddii Ilaahay kuu ranya guryaha dhismahooda iyo adduunyuun laysku dilayo, Nebi Maxamed heerkaasu ka jooga. Baabu maa jaaa fii ru'yati rasuuli illahi sal alla aleh wasalam fi nnawmi. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh aragtida lagu arko hurdada lagu arkay, qofku uu ku riyoodo. Hadduu Nebi Maxamed ku riyoodo, xaalkiisu muxuu noqonaya? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi xadaana Sufyaan athawri can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Alhamdani Asabiici can Abi Laxwas wa Cawf ibni Malik ibni Nadlah, ninka la yidhaahdo Abulaxwas Alkuufi, mashhuurun bikunyati. Waxaa la dilay fii wilaayati Alxajaaj, Xajaaj ibni Yuusuf waqhtigiisii baa lagu dilay calaa Ciraaq. Can Cabdilaahi bni Mascuudin can nabiyi sal allah aleh wasalam qaal, nebiga wuxuu ka wariyey Cabdilaahi bni Mascuud nebigu inuu yidhi: man ra'aanii, ruuxii arka, filmanaami, hurdada ruuxii igu arka, faqad ra'aanii, waa i arkay buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Sababtuna waxay tahay fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamahalu biya, iskuma soo kay matelo, shaydaanku isuma kay soo ekaysiiyo, suuradayda iyo yani muuqaalkaygii intuu qaato iskama soo dhigo ayuu leeyahay.
Laakiin qofka odhanaya Nebi Maxamed baan ku riyooday waa inuu tilmaamihii aynu shamaa'ilka ku soo marnay yani markaa uu sheego. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh markaad ku riyootay see u ekaa? Hadduu yahay nin dheer buu ahaayoo xadkabax, maxaan leenahay? Nebi Maxamed kumaad riyoon. Maya, nin gaaban buu ahaa, maxaan leenahay? Nebi Maxamed kumaad riyoon. Ila Nebi Maxamed muxuu dheehay nin dheer iyo nin gaaban. Midabkiisu muxuu ahaa? Maariin buu ahaa. Nebi Maxamed ma ahayn kaas. Midabkiisu casaan cadiin xigu ahaa. Timihiisu noocee ahaayeen? Timihiisu timo adagna ma ahayn, kuwa bisana ma ahayn nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Tilmaamaha waa inuu sheega. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, wa Muxamed ibn lmusana Abu Muusa Albasri, qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfar waa Qundur, xadaana Shucba ibn Xajaaj Alcataki can Abi Xasiin. Abi Xasiin wasmuhu waa Cuthmaan ibnu Caasim Alasadi Alkuufi, yani waa nin siqa ah oo sunniya, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub sita. Can Abi Saalixin Samaan oo Dakwaan loo yaqaano, can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ra'aanii, ruuxii arka, filmanaami, hurdada dhexdeeda ruuxii igu arka, faqad ra'aanii, waa i arkay. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatasawaru, iskuma soo kay suureeyo, aw yatashabbahu biya, ama wuxuu yidhi laa yatashabbahu, iskuma soo kay shabaho, biya, aniga shaydaanku iskuma soo kay shabaho. Suuradayda iyo muuqaalka xaqiiqiga ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh shaydaanku iskuma mateli karo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Bukhaari fii saxiixi 6993, Muslimna yani 5880 ayuu ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutayba ibnu Saciid Aburaja Albaqlani qaala xadaana Khalaf ibnu Khaliifa can Abi Malik Alashjaci can abiihi. Yani Khalaf ibnu Khaliifa ibnu Saacid Alashjaci Abu Axmed Alkuufi waa saduuqun ikhtalada fi laakhar, yani markii ugu dambaysay akhraja xadiisahu Albukhaariyu fi ladab almufrad walimaamu Muslim wa asxaabi sunan alarbaca. Can Malik Alashjaci waa Saciid ibnu Daariq, siduu Tirmidi uu tilmaami doono. Can abiihi waa Daariq ibnu Ashyam, waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man ra'aanii, ruuxii arka, filmanaami, hurdada dhexdeeda ruuxii igu arka iyo riyo, faqad ra'aanii, waa i arka. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wa Abu Malikin hada huwa Saciid ibnu Taariq ibni Ashyam, wa Daariq ibni Ashyam huwa min asxaabi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Daariq ibni Ashyam miyaa asxaabtii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh buu ka mid ahaa. Waqad rawaa, wuu wariyey, can inabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey axaadiisa, axaadiis buu ka wariyey. Tirmidi marka wuxuu khilaafsan yahay sunanta Abu Daa'uud baa waxaa ku sugan Abu Daa'uud inuu yidhi maa rawaa can inabiy sal allah aleh wasalam, yacni Nebi Maxamed xadiis kuma le. Marka Tirmidi baa ku saxan. Wa samictu Caliy bnu Xujr Asacdi yaquulu, isagoo le baan maqlay, qaala wuxuu yidhi: Khalaf ibnu Khaliifa wuxuu yidhi: ra'aytu Camar ibni Xuraysin baan arkay, saaxiba nabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga saaxiibkiisa ah, wa ana ghulaamun saqiir, anigoo nin yar. Marka yani saxaabigu inuu saxaabi yahay buu tusinayaa oo nebiga salawatullahi wasalamu caleyh axaadiis uu ku leeyahay, ninka kalena uu taabici yahay. Xadaana Qutaybatu bnu Saciidin Abu Raja Albaqlani qaala xadaana Cabdilwaaxid ibnu Siyaad, Cabdilwaaxid ibnu Siyaad Alcabdi Albasri, waynu soo marnay riwaayadiisa Acmash oo ka wariya baa la yidhahdaa, maqaal baa ku jira. Akhraja xadiisahu min asxaabi alkutub asita. Can Caasim ibni Kulaybin, Caasim ibni Kulayb ibni Shihaab Aljarmi Alkuufi waa saduuqun rumiya bilirja, akhraja xadiisahu alimaam Albukhaari raximah llahu tacala tacliiqan, walimaamu Muslim wa asxaabi sunan alarbaca. Qaala xadaana abi, aabbahay baa noo warramay oo Kulayb ah, yacni waa Kulayb ibnu Shihaab ibnu Majnuun, waa saduuqun rubama wahima, yani marka akhraja canhu asxaabu sunan alarbaca walbukhaariyu fi jusi rafci alyadayn. Annahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay yaquulu, isagoo le: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man ra'aanii, ruuxii arka, filmanaami, hurdada igu arka, faqad ra'aanii, wuu i arka. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamahalunii, iskuma soo kay matelo, iskuma soo kay ekaysiiyo, suuradayda iyo muuqaalkayga cidna isuma ekayso.
Qaala abi wuxuu yidhi faxadastu bihi, xadiiskii baan u sheegay ibna Cabaasin, ibna Cabaas baan u sheegay. Faqultu waxaan idhi qad ra'aytuhu, waan arkay nebiga, anigaaba ku riyooday. Fadakartu waxaan u sheegay alxasana bni Caliyin, yani fadakartu waxaan xusuustay Alxasan ibni Caliyin baan xusuustay. Macnaha markaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Ibnu Cabaas u sheegay idhi nebigaan ku riyooday, suuradiisii iyo tilmaamihii nebiga aan ku riyooday waxaa u ekaaday Xasan ibnu Caliy baa u ekaaday. Marka nin Xasan ibnu Caliy u eg baan ku riyooday. Wuxuu yidhi fashabbahtuhu, waan ku shabahay Xasan ibnu Cali bihi ay binabiyi sal allah aleh wasalam, nebigaan ku shabahay. Faqaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi innahu Xasan kaana wuxuu ahaa yushbihuhu mid shabahoo nebiga u eg ayuu ahaa buy. Abubakar baa intuu dhunkaday buu odhan jiray kaana yushbihu nabiya sal allah aleh wasalam maa yushbihu Caliyan, Cali uma ekee Nebi Maxamed buu shabahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaana ibn Abi Cadiy, yani in badan baynu soo marnay, waa Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiy, waa iqatun akhraja xadiisahu min asxaabi alkutubi sita, lixda kitaab waxbaa lagaga wariya. Wa Muxamed ibnu Jacfarin qaala waxay yidhahan xadaana Cawf ibn Abi Jamiila Alacraabi can Yasiid Alfarisi. Yasiid Alfarisi isagaa kuu tilmaamaye. Wa kaana wuxuu ahaa Yasiid Alfarisiy yaktubu mid qora almusaaxifa, masaaxiftuu qori jiray. Musaaxif iyo musaaxif iyo misxaf in la yidhaho waa musallas weeye miinku. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay filmanaami, hurdada dhexdeedaan ku arkay nebiga, zaman ibni Cabaasin, waqhtigii Ibni Cabaas radia allaahu canhu, radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqde. Faqultu libni Cabaasin, Cabdilaahi bni Cabaas baan waxaan ku idhi innii ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam fi nnowm, Nebi Maxamed baan hurdada ku arkay. Faqaala ibnu Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas baa wuxuu yidhi ina rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, kaana waxaa yaquulu ku yidhahda ina shaydaana, shaydaanku laa yastadiicu ma awoodo an yatashabbaha biya, inuu isku soo kay shabaho. Faman ra'aanii, ruuxii arka, fii nawmi, hurdada igu arka, faqad ra'aanii, waa i arkay. Hal tastadiicu, laakiin ma awooda, an tancata, inaad ii sifayso ii tilmaanto, haada arajula, midkan, alladii kaasoo ra'aytahu aad aragtay, fii nawmi, hurdada aad ku aragtay? Laakiin bal ma ii tilmaami kartaa ciddaad hurdada ku aragtay? Qaala wuxuu yidhi nacam, ha, yacnii waan kuu tilmaami karaa. Ancatu laka, waxaan kuu sifaynayaa oo aan kuu tilmaamaya, yacnii rajulan, nin oo bayna rajulayni, laba nin u dhexeeya. Rajulan bayna rajulayni, nin laba nin u dhexeeya, maxaa looga jeedaa? Ninaan dheerayn aanna gaabnayn. Jismuhu, jidhkiisa, iyo walaxmuhu, hilibkiisu, jidhkiisa iyo hilibkiisuna laba nin bay u dhexeeyaanoo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh nin buuran oo cayilanna ma ahayn, nin caata oo naxiifana ma ahayn. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh labadaasuu u dhexeeyey. Yacnii asmaru, nin guduudan buu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, midabkiisu uu guduudan yahay oo ilal bayaadi, dhanka caddaanta uu u dhow yahay. Waxaynu nidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh midabkiisu wuxuu ahaa muuqaalka bini aadamka ugu quruxda badan, caddaan saafiya oo yani sida baraska u eg kuwa reer Yurub oo kale caddaankooda ama faranfarhka u eg, kaasoo kale ma ahayn. Wuxuu ahaa caddaan yani markaa guduud uu ku jiro oo muuqaalka bini aadamka ugu quruxda badan. Akxalul caynayni, labadiisa indhood miday indha kuulan tahay buu ahaa. Indhihiisa idhankoodaa madoobaayo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu indha kuul soo marsaday baa la moodayay. Walaysa biakxal, waataynu riwaayada kale ku soo mar. Xasanu daxiki, qosalkiisu miduu wanaagsan yahay buu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waataynuna dhoollaha markuu nebigu kala qaado iftiin yani ayaa ka baxayo, ilkihiisa iyo dhoolihiisa iftiimayay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Jamiilu dawaa'iri lwajhi, wejiga yacni wareegiisa ama dhinacyadiisa miduu wanaagsan yahay buu ahaa oo qaabkiisu aad u qurux badan yahay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dadka kale waxaa laga yaabaa wejigooda qof ama koodka inuu u wen yahay, midi inuu ama san dheer yahay ama san gaaban yahay, mid inuu kamas leeyahay, mid inuu garhkiisu macnaha garhka laftan garhku ay gaaban tahay. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa jamiilu dawaa'iri lwajhi, wejiga Wareegiisa oo dhan iyo darfiyadiisa oo dhan miduu qurux badan yahay oo wanaagsan yahay ayuu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele Ilaahay baa doortayoo waxaa la rabaa muuqaalkiisa khalqigu inaanay u helin wax iina aanay u helin. Bini aadamku waxay ceeb u yaqaaniin oo dhan waa laga ilaaliyey nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi, Ilahay waa ka ilaaliyey. Qad mala'at lixyatuhu, garhkiisu wuxuu buuxiyey, maa bayna haadihi ilaa haadihi, intan iyo intan inta udhaxaysa. Garhkiisu wuxuu buuxiyey intan iyo intan udhaxaysa, macnaha labada dhegood iyo inta udhaxaysa. Ama garhkiisu wuxuu buuxiyey intan iyo intan inta udhaxaysa, oo markaa laftii garhka iyo haddii Ilaahay kuu ronya gadh isku jooga ayuu lahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, aan teelteel ahayn. Qad mala'at waxay buuxisay naxrahu, dhuuntiisa. Garhkiisu wuxuu buuxiyey yani dhuuntiisa. Qaala Cawf baa wuxuu yidhi, Cawf ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: walaa adrii, ma garanayo, maa kaana, wixii ahaa ma garanayo, maca hada nacti, tilmaamaha inta aan kuu sheegay uun baan ka garanaya, wixii kale la socday ma garanayo. Faqaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi: low ra'aytahu, haddaad arki lahayd nebiga, filyaqdati, soo jeed haddaad ku arki lahaydna, ma stadacta, maadan awoodeen, an tancatahu, inaad ku sifayso, fowqa haada, arrinkaa wax ka korreeya. Xataa haddaadba soo jeed aad ku arki lahayd, intaa wax ka badan maba aad awoodeenba. Maxaa yeele saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh indhahooda kamaanay buuxsan jirin, maanay eegi jirin, ijlaalan lahu, weynayn ay weynaynayaan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wayasiid Alfarisi ninka la yidhaaho huwa Yasiid Ibnu Hurmus. Laba Yasiid buu rabaa inuu kuu kala saaro. Yasiid Alfarisi ninka la yidhaho huwa Yasiid Ibnu Hurmus, wa huwa aqdamu, wuuna ka horreeyey, min Yasiid Araqaashi. Yasiid Araqaashi wuu ka horreeyey xagga da'da iyo wakhtigiisaa ka horreeyey. Wa rawaa Yaziid Alfarisiy, wuxuu wax ka wariyey, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, axaadiisa ayuu ka wariyaa. Wa Yaziid Araqaashi ninka la yidhaahdo, yacni lam yudrik, maanu haleelin, Ibna Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas maanu gaadhin. Wa huwa Yasiid ibni Abaan Araqaashi. Wa huwa yarwi, wuxuu ka wariyaa isagu, can Anas ibni Malikin buu wax ka wariya. Wa Yasiid Alfarisi ninka la yidhahdo iyo wa Yaziid Araqaashi labadooduba, kilaahumaa, labadooduba, mid kastoo labadooda ka mid ah, min ahli lbasrati, reer Basray ka mid ahaayeen. Oo Cawf ibnu Jamiila miyaad doonaysaa? Huwa Cawf ibnu Jamiila ibn Alacraabi ninka la yidhaahdo waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bni Abi Ziyaad qaala xadaana Yacquub ibnu Ibrahim ibnu Sacd, Yacquub ibnu Ibrahim ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Cawf Azuhri, Abu Yuusuf Almadani, waa nin iqa oo faadil ah. Qaala xadaana ibn akhi Ibni Shihaab Azuhri. Ibni Shihaab Azuhri, yacni walaalkii wiiluu dhalay oo uu adeeru yahay ayaa uu ka warinaya. Can cammihi, adeerkii wuxuu ka wariyay Azuhri. Qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, qaala Abu Qataada, Abu Qataada Xaaris ibnu Ribci baa wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man ra'aanii, ruuxii arka, yacnii wuxuu u jeedaa fi nawmi, hurdada dhexdeeda ruuxii igu arka, faqad ra'a alxaqa, xaqii buu arkay. Macnaha suuradii dhabta ahayd ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo shay xaqiiqa ayuu arkay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Sababta uu suuradii dhabta ahayd u arkayna waxa weeye, Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh shaydaanku iskuma soo matelo, suuradiisana isuma soo ekaysa, laakiin ciddaad aragtay bay ku xidhan tahay inaad taqaano tilmaamihii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh iyo inaadan aqoon. Bukhaari fii saxiixi 6996, Muslimna 2267 ayuu ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addarimi, ahbarana Mucalla ibnu Asad, waa Mucalla ibnu Asad Alcami Abulhaysam Albasri, akhraja xadiisahu Bukhaari wa Muslim wa asxaabi sunan alarbaca ila Aba Daauud, Abaa Daauud mooyaane. Xadaana Cabdilcasiis ibn Lmukhtaar qaala xadaana Saabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi nebigu: man ra'aanii, ruuxii arka, filmanaami, hurdada igu arka, faqad ra'aanii, waa i arkay, ruuxii ri'iyo igu arka. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatakhayalu bii, shaydaanku isuma soo kay ekaysiiyo suuradaydii iyo muuqaalkayga iyo abuurkaygu qaabkuu jidhkaygu u abuuran yahay.
Shaydaanku isuma soo kay ekaysiiyo. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa ru'ya almu'mini, ru'yada mu'minku waa jus-un, qayb weeye, min 46 jus'a, waa qayb ka mida 46 qaybood oo min anubuwati, nebinimada ka mid ah. Ruuxa muslimka ah riyadiisu waxa weeye waa qayb ka mida macaalimta iyo astaamihii ambiyadu yacni markaa ay arki jireen, 46 qaybood qayb ka mida ah. Ayb, haddee riyaduna waa qaybsantaayo, midna dhanka shaydaankay ka ahaatay, midna waxa weeye waa mid yani xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaatay. Middaa dhanka shaydaanka ka ahaatay, wixii aad ku riyooto bini aadamka looma sheego. Shaydaankaad iska naari, dhinaca kalead isu rogi, yacni waad weyse qaadan, kadibna afkaagaad haysanaysa. Ama middan kale, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qofaad ku kalsoon tahay baa loo sheegaa. Hadda rag baaba idaacadaha u fadhiisto o yidhaha riyadaan fasiraynaa. Niman baa hadda baashaa ka shaqaysta. Dayib, ha isaga dhiibin marka kuwaas. Haddaa isaga dhiibto, waxaa la yidhi riyadu, nebigu wuxuu yidhi, waa wixii lagu cabiray. Sheekhow, dumarka aad masaakiinoo aad u wacwaca, sheekhow ka warran riyada noocaas? Haa, waa saasaad noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Waxaa laga yaaba wixii uu sheegayba in gabadhii uu ku dhaco. Riyadaasi shar bay u muuqataa, riyadaasi khayr bay u muuqataa. Dayib, qof markaa yani aad ku kalsoon tahay mooye ha iska sheegin haddii riyo wanaagsan ay tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadaana Moxamed ibnu Caliy qaala, wuxuu yidhi: samictu abi qaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa wuxuu yidhi: ida btuliita bilqadaa'i, qadaha haddii lagugu ibtileeyo, lagugu xukumo, yacnii oo markaa qada iyo xukun iyo mas-uuliyad laguu dhiibo, fa calayka bilasar, aasaartii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu calayh, qaabkii Nebi Maxamed uu waxuu xukumi jiray iyo khulafadu ay waxuu xukumi jireen laasim buu yidhi. Maxaa yeele qaduhu haddii mas-uuliyad laguu dhiibo, lagu yaha dadkan kala saar oo kala xukun, ma sharaf baa? Sharaf maaha, waa takliif. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man jucila qaadiyan faqad dubixa bikayri sakiin. Ruuxii qaadi laga dhigo waxaa la gowracay mindi la'aan. Ayib, wuxuu yidhi dadka wax xukumaa waa saddex: laba qaadi naartay gelayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, midna waa ahlu janno. Adigu kaad noqonaysa maadaa og? Ma ogid. Marka walidaalika salafka iyo saxaabadu wax kastoo mas-uuliyaada way ka carari jireen. Nebiguna wuxuu odhan jiray salawatu ullahi wasalaamu calayh: laa nucdi alimaarata man sa'alaha, madaxtinimada iyo xilka mas-uuliyadda muslimiinta u dhiibi mayno ruuxuna weydiistay oo isagu dalbay. Ha laguu garto, in laguu gartay ku fiican tahay mas-uuliyaddu. Salafka ridwaanullaahi calayhim, yani su'aal baa la weydiinaya, fatwa saxaabada la weydiinaya, markaasaa uu ka gaabsanaya, markaasaa ninkii labaad loo tegaya, markaasuu ka gaabsanaya, markaasaa kii saddexaad loo tegaya, markaasuu ka gaabsanaya, markaasay dib waxay ugu soo noqonaysaa kii koowaad ee laga bilaabay bay dib ugu soo noqonaysaa. Saasay uga xalaal miiran jireen. Nebigu wuxuu yidhi: wa khayru diinikum alwaracu, diintiinna waxaa ugu khayr badan ruuxu inuu xalaal miirto ayaa ugu khayr badan. Fadlu lcilmi khayrun min fadli alcibaada wa khayru diinikum alwarac, buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Dabaraani uu warinay. Ida btuliita, haddii lagu imtixaamo, bilqadaa'i, qadihii iyo xukunkii lagu dhiibo iyo mas-uuliyaddii, facalayka bilasar, asarta iyo axaadiista iyo sunnada nebiga laasim. Asarta waxaa loo jeedaa almanquulu can alnabiyi sala allah aleyh wasalam waalkhulafaa alraashidiina fii axkaamihim wa aqdiyatihim, wixii saxaabada iyo Nebi Maxamed laga soo raray xukun ah laasim. Waa sanad saxiixo. Shamsudiin Adahabi baa wuxuu ku warinaya, Maxamed ibnu Cusmaan baa wuxuu ku warinaya Siyaru Aclaami Nubalaa, mujalladka sideedaad, 378 buu ku saxiix yeelay. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Moxamed ibnu Caliy, xadaana Nadar ibnu Shumayl alluqawi, ahbaranaa ibnu Cawn, Cabdillahi ibnu Cawn, can ibni Siriin, Maxamed ibni Siriin ataabiciy aljaliil, qaala wuxuu yidhi: hada alxadiisu, xadiiskani, diinun, diin weeye. Fanduruu, fiiriya, canman ta'khuduuna diinakum, diintiinna ciddaad ka qaadanaysaan. Muslim baa ku warinaya, fi lmuqadima ayuu ku warinayaa, mujalladka koowaad, 84.
Laakiin lafdiga Muslim wuxuu ahaa: ina hada alcilma, cilmigani, diinun, diin weeye, fanduruu, fiiriya buu yidhi, yani ay salafku odhan jireen, canman ta'khuduuna diinakum, diintiinna ciddaad ka qaadanaysaan. Zamanka fitnada lagu jiro ee muslimiinta khilaafkoodu uu badan yahay, ee macaalimtii islaamka maxaa xalaala maxaa xaraana aan la kala garanayn, ciddaad diintaada ka qaadanaysa waa inaad iska fiirisaa. Cilmi ruux leh oo cilmigiisa ku camalfalaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii kaga baqaya oo xalaal miiradoo aan degdegayn inaad cilmigaagii iyo diintaadii ka qaadato. Wuxuu leeyahay yacni hada alxadiisu diinun, xadiiskani waa diine, fanduruu, fiiriya, canman ta'khuduuna diinakum, diintiinna ciddaad ka qaadanaysaan fiiriya. Fatwadii aan ku degdegayn. Haddii mid fatwada ku degdegaya inta Ilaahay kugu ibtileeyo aad diin weydiiso oo uu ku khaldo, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay masale aan sugnayn isagu kuu sheego, dembiga isagaa leh. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man uftiya, ruuxii loo fatwoodo, fatwan bikayri sabtin, fatwo aan sugnayn ruuxii loo fatwoodo, fa innamaa ismuhu calaa man aftaahu, dembiga waxaa iskale maxay? Ciddii u fatwootay baa iskale. Saa darteed waxaa lagama maarmaana marka qofku inuu ku xidhnaado yani dadka culimmada ah ee cilmigooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo suluugooda oo markaa wax ka faa'iidaysanayo. Waa Shamaa'il almuxamadiya waalkhasaa'il almustafawiya, waa darsigii inoogu dambeeyey. Xadiiska asarta ayaa ugu dambaysa 397. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda uuna waafajiyo, wixii aan nasiibnayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda uuna siiyo, wixii aan ku gefnay iyadoo aan loo qasdin ama sabqu lisaan ama carabku uu naga boobayna inuu Ilahay subxana wa tacala uu naga dhaafo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Silsiladeennii raqaa'iqda ku saabsanayd, silsiladdan waxaan u doorannay Kitaab alkabaa'ir baan ka bilownay, waxaan ku xijinay Shamaa'il almuxamadiya. Bal dadka akhlaaqda iyo tarbiyada iyo wixii ku saabsan ruuxda ku saabsan in laga soo dhiso ayay ahayd. Yani kitaabkeenna saddexaad ee qaybtan koowaad ee raqaa'iqda aynu ku khatimi doonaana wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala Adab almufrad. Insha Allahu tacaala wiiga soo socda ayuu insha Allahu tacaala noo bilaabi doonaa. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.